Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waalihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Allah u dardaarmay innagii ummadihii horeba: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Allah uu leeyahay, waxaan u dardaarmay idinkii ummadihii horeba inaad Ilaahay ka baqdaan. Intaa kadib, mahad Ilaahay baa iskale isugu keenkeenay markaska Khadiija oo arday 150 iyo dheeraada ay ka qalin jebinayaan, oo isugu jira kuwa yareere maaragtay la rabaynaya hadda iyo arday roonroon oo markaa iyagu qalin jebiye iyana. Waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hore bal dacwadan isay ku bilaabatay baan in yar ka taaban doonaa. Sheekh Yuusuf Haybaa, khayr Allah siiya, sheegayo markii hore Masjidulhuda unbaa u horreeyey dacwada magaalada wax laga bilaabo, loo dhiso dacwadan salafiga ah ee khayrka qabta ee Ilaahay dadka ku barakeeyey oo ku badbaadiyey. Marka halkana waxaa laga iibiyey boos hal baloodh ah, hal boos oo 15 15. Dabadeedna markaan waxoogaa la yidhi ha la seeso baa waxaa la yidhi, haddaynu halkaa masjid ka dhigno meeshu waa kudaafado, cidiba iman mayse, bal aan dhul kale raadino. Markaasaa Masjidulhuda la soo helay. Kadib iyadoo sideedii ah, laba gabdhood baa ugu horreeyey. Adigu rag dad muxsiniinana waxay iibiyeen booska qayb ka mida, laakiin laba gabdhood baa oo la yidhaahdo ilmo Yuusuf aw Nuur, Ilaahay ha xifdiyo, labadu waa nool yihiin, Aamine Yuusuf iyo Maryamo Yuusuf, Allah ha ilaaliyo, aanu wada ducayn. Labadaa gabdhood baa laba boos oo ay lahaayeenoo midna 2 mitir ay gaadhsiisay dhismaha, midina aysan markaa iyadu inay seestay mooye wax kale ku darin baa markay maqleen meesha masjid iyo maxad baa loo rabaa bay labadii boosba ku dareen. Marka ilaa iyagana ha barkeeyo, waa u ducaynayna. Marka Masjidulhuda halkaasaa loo wareejiyey, markasku saasuu asalkiisu halkaasuu ka soo jeeda. Marka haddaan u gudagalo maxaa jiray Masjidulhuda dhismihiisii oo dacwada ugu horreeyeyna suu ku bilaabmay, waad maqlayseen. Annagaan weligaya dhagax jebin baanu sabarada iyo mandaraqya qaadanayoo buurahaasaanu ka baxno dhagaxa ka soo jebin jir. Waxaanu kaloo ku soo rari jirnay gawaadhi aan iska rogooyin ahayn oo inta la saaro alaabta aanu anagu ka rogno, haddana baanu masjidka dhagaxiisa iyo farahaana wada mudxay, ilaa nimo dhagax jebiye maanu ahayn. Marka halkaasay ka soo bilaabantay masjidku dhismayaashiisii hore oo dhami. Intii hore oo dhan ee dacwadu ay ku fiday jingad quru ahaa, xitaa safiito ma lahayn. Beri dambaa safiito lagu xidhay, haddana waa tii laga soo gudbay, hadda shub buu marayaa, soo maa? Waa nimcada dacwadu leedahay. Arrinta ka yaabka badnayd waxayd markaanu masjidkii dhammaynay baanu nidhi magaalada malcaamad haddaba kuma lihiin, aynu malcaamad dhisno. Malcaamadii waxaanu u weynay dhagax. Marka waxaanu raadinay sarab. Sarab baanu waxaanu ka soo jari jirnay meel Xaraar Daayeerta la yidhaahdo. Halkaas 3da habeennimo ama saddexdiiyo barhkaanu Laascaanood ka guurayn jir. Maalin boqolaa tegi jirtay, gebiga iyagoo sodomeeyaanu ahay. Intaa waanu lugaynaa, meelahan dhexaa baanu kusii tukan jirnay salaada subax, annagoo caagadihii biyaha ee aanu cabbi lahayn tuurta ku sidana oo aan gawaadhi wadanin. Waxay noqon jirtay markaanu meeshii tagno ee biyihii yaraa raashin ku karsanno inaanu nidhaahno, war haddaba biyaha ayaynu intaa aynu raashinka ku karsanno, waanu gogobaysan jirnay salaada. Sarabkana waxaanu ku soo rari jirnay, waxaanu sugi jirnay gawaadhi Dharkayniya ka timaada, laba xaaji oo Ilaahay Cali Wadaad iyo loodhan jiray Xasan Cawado kala baydhiyo ka soo rakaabsada baanu la sugi jirnay sarabka intaanu soo guraan waddada dhigi jirnay. Marka malcaamadiina sarabkaasaanu ka bilownay. Haddana maanta waad arkaysaan waxa macaahid iyo masaajid iyo shub iyo jaamacado iyo nimco kala socda. Xataa gaadhi aanu meesha ku tagno maanu haysan. Intaasi waxa weeye waanu soo lugayn jirno, sii lugayn jir. Waxaan xusuustaa nin aad u yar gaabiyo oo baa wuxuu odhan jiray, war Ismaaciil Cawadiyu na horgelin, ha naga dambeeyo, naftuu noo keenayaa, wuu dheereeyaa. Marka raggii sarabka soo jiri jiray baa markaa baan ka sheekaynay. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Maanta wadaadadu markay isu yimaadaan baa waxaan ku idhaahdaa, annaguna maantaa gaadhi yar oo aanu ku tagno halkaasaanu weyne, maantana intaasoo gaadhi aad soo dhiganaysaan marka shir la isugu yimaado ama meel la imanayo. Waa markaa waa nimco Ilaahay lagu mahadiyo iyo yaan laga abaalka dari. Haddaan insha Allahu tacaala intaa taasaan kaga gudbaya, laakiin waxaa ka yaab badan anigu saan wax ku soo bartay ardayay, haddaan idiin berigaa haddaanu cajilado qura haysan lahayn, cajiladaha rikoodhka la geliyo, waxaanu hadda wax badan oo cilmi oo aanan maanta hayn oo aanan baranin baanu baran lahay, laakiin ma aanu haysan xitaa cajiladaha tafsiirka oo rikoodhka aanu ku dhegaysan.
Marka maanu haysan. Maantana waad aragtaan, haddeer waad maqlayseen, kitaabkaad rabto iyo casharkaad rabto aad YouTube-ka gelinaysaayo wuu kaaga soo baxayaa. Soo saa haddeer maynu maqlay. Annaga marka record baanu lahayn, aanu cajiladihii caadiga ahaa saa loogu ridi jiray. Dhallinyarada qaar baan garanayn baaba laga yaaba haddii hadda la weydiiyo, amaanu haysan xitaa recordo. Nin baa marka ka yimi Sacuudiga oo wuxuu sitay cajaladaha Cumar Faaruuq oo dhammaystiran oo tafsiirka ah. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cumar Faaruuq. Cajaladahaasaan buu magaalada kala baydhgeeyo, qolyo geeyo, yidhi ka dhegaysta tafsiirka. Marka kuwaasaanu mararka qaarkood u dirsan jiray, odhan jiray, war cajaladihii mid laba xabo aan kuu soo celiyo, markaan kasoo dhegaystaa noo soo dira. Halka saasaa waxbarashadu noogu cidhiidhahay. Laakiin waxaa ka yaab badan anigu sidaan wax ku soo bartay. Anigu ololihii markay farsoomaaligu soo baxday 74-kii, farsoomaali 72-kii baa la qoray, 74-kii bay soo baxday farsoomaaligu. Haddeer kama sheekayn jirin berigii hore, laakiin iminka waan ka sheekeeyay. Marka waxaa la yidhi reer miyiga ha la baro farsoomaaliga. Marka aniga waxaa la ii diiday buugagti. Haddaan idin tusaaleeyo, walaalahayoo laba ahoo iga waaweyn baa buug la siiyey, saasaa loo kala jeexay buuggi, halkaasaa laga kala jaray. Anigu marka dadka waaweynna marka waa laga yaabi lahaa dee haddii xoolaha wax la iiga iibiyo in buug loo iibiyo, laakiin buugna la iima iibin. Qolyihii Soomaalida ee macallimiintii la soo diray ee buugagta bixinayeen, buugagtii intay wadeen waana loo diiday intayadii yaryaraydoo kuwa kalaasaa loogu kala jeexay. Marka anigu waxaan sameeyey far Soomaalida marka sawirada lagu dhigo, in habeenkii baa la dhigan jiray inta kob lagu xidho ee sawirado, sawiradaas habeenkii dab inta la shidaa halkaa macallimiintu ku dhigi jiray. Marka ba'da lagu qoro sawiradan anna dhulka ku qoraa. Marka sidii baan ku bartay far Soomaalida. Xisaabtana marka kowda lagu qoro halkaa sawirada dhulkaan ku qoraa. Anna anigaan weligay buug wax ku qorin baan berigii dambe imtixaan galay. Marka labaad baan fadhiistay. Waxay ninkani wuu yaqaanaa far Soomaalida iyo xisaabta, saasaan labaad ku fadhiistay. Horta anaan buug weligay wax ku qorin. Maanta maxaad haysataan idinku? Nimcadaad haysataan intee leegta? Marka waxaan uga socdaa, insha Allahu tacala, haddaan sii wado waad la tacajabi doontaa. Maanta nimcadaad haysataan, laakiin aynu haysanno, anigu baa igu daro, ka faa'iidaysan mayno. Waxaynu waxbarasho iyo barwaaqo ee YouTube, kutub wax la qoray, nimcada taalla. Waxaan xusuustaa magaalada anigu markii dambe aan malcamada ka dhigan jiray, Kala Baydh bay ahaydo, ilaa 76-dii ilaa 79-kii arbaciin masaajidka lagama akhriyin oo kama dhammaan. Arbaciin waa wadaad wax wacdiye, waa la araarki jiray, laakiin arbaciin lagama bilaabin, lagama akhriyin. Marka beri dambaan Laascaanood usoo yara wareegay oo markaasaa kutubo yar yar oo laga akhriyay baan ku taxay, laakiin intaa waa iskaga dhaafi doonaa. Maanta waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, waxaa nimco aad haysataan iyo waxbarasho ha laga faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Sheekh Maxamed Deeg nin la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariisto, ee reer Karin Gorfood ahaa ama Karin Daweelweyn iyo Qoriley meelahan degi jiray, baa shiikhaasa wuxuu yidhi Soomaaliya waxaan garanayaa iyadoo arbaciinka Herer baa loo aadi jiray. Waxaa la odhan jiray kitaab baa soo baxay 42 xadiis ku qoran tahay oo af dheero, axaadiistaasa Herer loo aadi jiray, waa arbaciinka. Saasuu shiikhu noo sheegay. Marka maantana waxaasoo nimcaa baynu haysanaa, macaahid iyo jaamacado iyo inta wax la marayo waynu aragnaa. Ilaahay inoo barakeeyo subxaanahu wa tacala.